Soo noqonayaa wadaadkan reerka dhan madaxda u ah ee odayga dhaqan ah ee ciyaalka iyo dumarku dabada haysta, Suldaan Siciid. Dee in waali maaha, nacasnima ina hayso. Ninkaynu shalay wixii loogaa meediyaha kalagala hadlaynay, intaynu tolkii u gacan dhaafnay oo carruurtiisii soo kaxaysannay, isna wixii la ogaa aynu afkaga hadlanay, weliba ragga inoogu waaweynaa dhaqankeenna hay ku hadlayeen. Martaacuuba inuu idiin galaad ka sugaysay inuu nin yahay oo dhagana lahaayoo wax maqlayey, indhana lahaa oo wax arkayey, ma ilowdeen? Waryaarahe, dee waxaan nacasnimo way dhaaftay, waxaynu nacasnimo way dhaaftay, waa liidnimo halkii u dambaysay. Ninkaynu wixii kula hadlaynay ee dadkiisi iyo reerkiisii u gacan dhaafnay ee nidhi waxaynu ku buuxsanaynaa kooramka, dee isna kooramka nabaddu inagu buuxsanayaa, hala socojiyo. Kooramka nabaddu buuxsanaya, inana kooramka dowlad dhiskaynu ku buuxsaneeye. Maxaa qaylada iyo buuqa keenay? Hadda tolka waxaan leeyahay, waxaa wey baa tihiine, haddaad lix iyo laba isku dhufsateen oo 100 u qaadateen, asay 12-kii ay ahaan jirtay noqotay. Aamusa, cawradiinna qarsada. Waa halkii Cali Cilmi Afyare eh macataaba geesuge waa mici adayga. Haddaad khalad isku dhufsateen, waa laga fiican yahay in cawradaada la arkay. Isku duwada oo cawrada asturta oo aamusa oo wixii aadan moodaan iyo makhrajkaad ka bixi lahaydeen qaata, halka idiin toosan mara. Laakiin inaad uun ka qaylisaan, waa inaad ka waatirahdaan meediyaha, waa laga fiican yahay. Ummaddu waa idinku maadsanaysaa, waa laydinla yaaban yahay. Jileeca noocaasa inaad muujisaanna waa laga qurux badan yahay. Gawsaha isdhaafsada, waxaad qabsan karaysaan qabsada, laakiin hadal jilicsani waa liid. Hadalka jilicsan ee liidnimada ah iska daaya.